Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtayna daawanaysa, ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aadahan aad ka dhegeysataan TV-ga Cusub. Qodobada ugu waaweyn oo maanta aad ka daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiri doono qof kastoo xadgudub ka geysta baraha bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka cusub ee booliiska ay bilaabeen in ay ku xirxiraan dadka baraha bulshada ka waday kicin bulsho iyo aflagaado. Waxa uu sheegay taliyaha inay jiraan dad badan oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay kaceen amba ay ku kaceen falal xadgudub ah oo ay ku jiraan kicin bulsho, iska horkeen dadka caasimada degan iyo dhaqan xumo kale. Taliyaha ayaa sheegay in aysan qof dambe ka ogolaan doonin baraha bulshada in ay ku kiciyaan cayda iyo dadka bulshada qabaa'il ahaan laiskaga horkeenaya, maxkamadda iyo waxyaabaha ku shaqada lana la horgeyn doono. Madaxda iyo dadka kaleba waxa aanu u sheegaynaa amba aan xusuusinaynaa qofkii wax sheega oo loo soo xirayo lana weydiinayo caddaynta wuxuu sheegayaa in uu noqon doono qofkii ku difaaca dembiga uu qofkaas geystay ayuu asagana yeelan doonaa. Baraha bulshada waxaa kusoo badatay dhalinyaro si qaldan u isticmaasha oo aflagaadeyneysa dadka kale. Ciidanka booliiska mas-uuliyadda ayaa ka saaran ilaalinta sharafta dadka laga caynayo baraha bulshada. Dadku waxay leeyihiin shuruuc iyo kala dambeyn, wax ka baxsanna wixii qofa sharciga ayaa la horgeyn doonaa, kaasi oo ogolaan doona in lagu qaado wixii dembi ah lagu helo sharciga. Waxaa naga go-an tahay in aan qabanno wixii xumaataa ka jira amni, aflagaado, dhaqan xumo diineed iyo waxyaabaha lamidkaba ah, ayuu yiri Salay Guuto Sulub Axmed Firin. Hadalka taliyaha ayaa kasoo yeeraya ama xilligii uu soo yeeray ayaa imaanaya xilli xabsiyada Muqdisho la dhigay maalmihii lasoo dhaafay dad badan oo iskugu jira kuwa baraha bulshada isticmaala iyo dadka kale, iyana ku dhawaaqay hadallo kicin bulsho ah iyaga oo wareysyo siinaya miidiyaha. Ciidanka Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa isku dagaalay bariga Galgaduud. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal cusub oo ciidanka Macawisleyda ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanadaasi. Ciidanka Macawisleyda ee ku sugan bariga Galgaduud ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaasoo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda, hub badanna loogu soo furtay. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulada Geerile oo u dhexeysa deegaanada Baraag Sheekh Camir iyo Xuseen Cagey, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Macawisleyda. Ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ka dhacay dagaal foolka fool ah oo lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayna kasoo furteen hub iyo saanad ciidan. Muuqaal ay soo duubeen ciidanka howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hubka lagu soo furtay Al-Shabaab oo uu ku jiray qoryo AK-47 ah, kaas oo lagu wareejiyey isla nimankii kasoo furtay kooxda Al-Shabaab oo ayaga u qaateen abaalmarin ahaan, taasi oo lagu sheegay mid lagu dhiirigelinayo ciidanka Macawisleyda. Macawisleyda oo joogta bariga gobolka Galguduud saas inay u jirto ayaa rabnaa, shaqo wacanna ay ka socoto halkaasi, ayuu yiri saraakiisha ciidanka ku wareejiyay hubkaasi ay soo furteen. Qorigana adaa iskale, ayuu yiri sarkaalka ka hadlay goobta. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah uu kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada Macawisleyda ee ku sugan gobolka Galgaduud. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhanaxa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kale, akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino, maxkamadda ICJ da ayaa go-aan culus kusoo saartay Israel. Garsooryaasha maxkamadda ICJ da ayaa maxkamadda ugu sareeya Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii ku amray Israel in ay si deg deg ah u joojiso weerarka ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Hase ahaatee, Israel waxay sheegtay in ay sii wadi doonto weerarka ay ku qaaday Rafax.
Xukun deg deg ah ee maxkamadda ciidamada ee cadaaladda ayaa ka dambeeyey kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore maxkamadda geysay dacwad kanana duulaanka ay Israel ku qaaday Rafax si loo badbaadiyo, bay tiri, nolosha boqolaal kun oo Falastiin rayd ah. Isagoo akhrinayay xukunka kasoo baxaya maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Nawaaf Salaam sheegay inay xaaladda dhulka Falastiin ee Gaza ay sii xumaaneysa tan iyo xukunka ugu dambeeyey ee maxkamadda Israel ku amartay inay qaado tallaabooyin ay ku joojinayso masiibada ka jirta Gaza. Dowladda Israel waa in ay si deg deg ah u joojiso duulaanka militari iyo tallaabo kale oo ay kasoo qaadayso halkaasi gobolka Rafax, taas oo sababi karta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza xaalado nololeed oo ku keeni kara baraha amba burbur jireed guud ahaan iyo gaar ahaanba, ayuu yidhi Nawaaf. Inkastoo ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ da aysan lahayn awood ku fuliso xukunkeeda, haddana kiiskan ayuu calaamad weyn u noqonaya guddoomiyaha amba go-doominta caalamiga ah ee Israel ku aadan dagaalka ay ku qaaday Gaza, gaar ahaan weerarka hadda wado Rafax. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo idinla socodsiinaya Maxamuud Ali Maxamed ah, waxaana ka daawanaysan TV-ga Cusub. Tan iyo wararkeena dambe intaan dib u kulmi doono, nabadino.